Puntlandna dastuurka markii la qorayaa say rabeen u qorteen, iyaguna caasimadda markaa la siiyey ee waa la bedeli karaa, wax ku qorana male.
Anigu waxaan
Micno ma samaynayso.
Maya, inaad anigu waa dhegeyso, anigu Barre
Tiri markaa dooma yaqaaniin, dooma yaqaaniin.
HBO, dee wixii way naga yaacaysaa. Annagu nidaam baan wax ku wadnay. Su'aal baad ninkaas weydiisay, wuu kaaga jawaabaya. Horey baan u soconayna, dad badan baa fayl ku jira, ma ogta? Adigii olol caasimadda haddaad bedelaysaan iyo haddaydaan bedelayn, waa qorshe inaad diyaarsataan.
Ma hore Hore inoo wad. Maya, HB macno ma samaynayso, dad caqli dood.
Okay, Barow, halkaagaasaad fadhidaa. Adigu waxaad istaagtay xildhibaanada Xamar jooga, ciday doonaan ha noqdaan, dad isku duuban oo cidi u talisa ma ahan. Cid walba meeshay doontay aadi kartaa, waa caqli la garan karo. Okay, halkaas waxaan ka siinayaa Jaqafsay, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rakhyaar wayna salaamayaa. Maya, horta anigu saan is leeyahay xildhibaanada 16-ka ah ee Waqooyi Bari kala hari maayaan. Puntland iyo Waqooyi Bari labaduna waa soo xulan doonaan. Saynu ognahay doorashada Soomaaliya, intaan xildhibaanada la xulin waxbaa ka horeeya. Waxaa ka horeeya guddiga doorashada. Guddiga doorashada waa lagu loolamayaa.
Hadda ninkaa waa nin weyn oo waa reer Puntland, ku soco.
Haa, lacag badan baa guddigaa lagu bixin doonaa. Hadda arrinta marka Xasan Sheikh iyo ninka la yidhaahdo iyo Denina inay ka heshiiyaan wax dhacaya maaha. Isku aragtina weligood ka noqon maayaan, laakiin waxaa lagu dadaali doonaa inay labaduba galaangal ku yeeshaan guddiga doorashada. Marka guddiga doorashada ciddii ay u janjeeraan guddiga doorashada, saynu ognahay aynu doorashada u dambayso oo kale haddaynu u eegno qaabkay u dhacday, micnihii mucaaradkaa kaga guulaystay dowladdii markaa jidhay ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaynu ognahay in 16 xildhibaan oo gobolka Gedo laga soo doorto, in Gedana lagu soo doortay, meel Ceelqaalow la yidhaahdana 16 lagu soo doortay. 32da xildhibaaniba inay yimaadeen markii baarlamaanka la ansixinayey way yimaadeen, laakiin waxaa xildhibaano rasmiya noqday kuwii ay guddiga doorashadu ay shaabadda siiyeen oo ay kaarkii xildhibaannimo ee rasmiga ahaa ay siiyeen, waxayna noqdeen kuwii Ceelqalow lagu soo doortay. Marka halkaas innagoo ka tixraacayna laga heshiin mayo. Anuusaan is leeyahay Laascaanana 16 bay keeni doontaa, Garowana 16 bay soo diri doontaa. Waxaana ansax noqon doona kuwa markaa shaabadda ay siiyaan guddiga doorashadu ay siiyaan
oo kaararka ay siiyaan.
Marka ay kaararka siiyaan baa ansax noqon doonta. Markaas maxaa la isugu samayn maayo, waa kuwa maaragtay hadba sidii galaangal loogu kala leeyahay guddiga doorashada oo galaangal.
Su'aal halka aan kaa weydiino Jaqabsayow, su'aal: haddii ka hor ay miiska Xasan Sheikh iyo Deni ay kaga sii heshiiyaan, soo ma dhici karto intaan la soo xulinba 16-ka xildhibaan?
May Kaga never, never. Way imaanaysaa, laakiin weligood isku micnihii isku aragti kama noqonayaan. Micnihii dalenatiisu taagnaanaya, xasanatiisu taagnaanaya, sababtoo ah xildhibaanada laisuma hadiyadeeyo oo maaragtay dee xildhibaano hadiyad ahaan u qaado wax dhacaya maaha. Xasanna waa murashax, Denina waa murashax.
Wararka hoose aanu maqlayno, wararka hoose aanu inaad ikaadi, wararka hoose aanu maqlayno, waxaanu maqlaynaa inuusan 2 sano hadduu helo oo muddo kordhiya, muddo kororsi ah ee Xasan Sheikh, inuusan doorasho dambaba uusan soo sharaxayn. Marka labadaas sano maysan ku bedelan karin 2 sano weliba ka bilaabmaysa bisha May bisha May 15-keeda ka bilaabmaysa.
Niyo ma umalaynayo, ma umalaynayo inay Waa inagu waxaynu horta marka wax la saadaalinayo, ma og tahay, ama waxa wax lagu qiimeeyaa wixii dhici jiray ama say xaaladdu ahaan jirtay. Wixii cusub oo yimaada oo Xasan oo tanaasulay oo 2 sano waa other case, ma og tahay, waa other case iyo waxaynan hadda aynaan ahayn weeye.
2 sano weligeed ma dhicin oo lagu daro ha.
Ma dhicin laakiin Cornelo Cornelo, ma dhicin, laakiin gorgortankay ku jirtaa.
Waa sheekayna ku cusub, laakiin
Siciidanina waa ogol yahay, Siciidani iyo Axmed Madoobe way ogol yihiin in maamulka Waqooyi Bari xildhibaanadiisana Siciidanin la siiyo, 2 sanana uu qaato, way ogol yihiin.
Oo hadduu marka fiiri nin weynow hadduu intuu u ballan qaado intuu u ballan qaado, hadduu Deni labada sano saxiixo, Xasanna birito uu yidhahdo musharax baanahay, xildhibaanadiina waa sidoodii, muxuu samaynaya?
Weliba dhegeyso, mid kalena mid kalena waynu ku darayaa.
De waxa waraaq laga saxeexaya inuusan soo noqonayn baa saxiixa ku jirta, inuusan mar labaad musharax ahayn baa saxiixa ku
Weliba Cornelo, mid
Yaa u kala saxiixaya marka?
jirta. Heshiis caadiya ku jirta, sidii heshiiskii September 17 oo kale, kii Farmaajo waagi lala galo oo kale, September 17 kii heshiis qodobale buu noqonaya.
May horta taas waa wax kale wey, laakiin
Xasan Sheekhna wax laga saxeexanayo, Denina wax laga saxeexanayo, fahan oo hadhow aan qof walba qodob qabanayo.
arrin nin weynow, arrintaas anuu saan is leeyahay Xataa kor u dhihi maayaan arrintaas, ay shuu weyn ka dhigi maayaan. Hadda anuu saan is leeyahay, wayna is og yihiin inaysan isku aragti ka noqonayn arrintaa. Hoos baaba loo dhigayaa, sababtoo ah mar kastoo kor loo yidhaahdo, micnihii nimanku markaa murashax tahay waa nugushahay, moogta waxyaalo kale ku waayi karaan, labadooduba waxbay ku waayi karaan. Marka arrintaa labadooduba anugu u malayn maayo inay arrin foolaad ah noqon karto oo marka ay miiska soo saaraan oo ay ka wada hadlaan, laakiin waa ultimada waxyaalaha marka ugu dambeeya dhacaya weeye, oo marka maaragta xildhibaanada la ansixinayo iyo guddiga doorashada. Waana ma garanaysaa guddiga doorashada sida loogu kala awood badan yahay ayay xildhibaanadaasuna loogu kala awood badnaanaya oo loo kala qaadanaya. Anu saas leeyahay, sidii dhici jirtay saasayna u badnaan doonta, anu saas leeyahay.
Maya, waa mahadsantahay, meel fiican baa dhigtay.
Waana mahadsantihiin.
Marka aan ka soconno, Mahad, Mahad, ku soco.
Haa, war horta dhammaantiin waan islaamaya, salaanta islaamka intuu salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta xagga sare saaran, inta xagga hoose joogta, dhammaantiinba nabigana aynu ku salino, waa habeene khayr leh. Allahuma salli wabarik caleyh. 16-ka xildhibaan ee waqooyi bari, horta madaxweynayaashii mucaaradka ku ahaa xukuumadda Xasan Sheekh, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe ahaayeen. Way joogaan, xalaynay joogaan. Waxaa su-aal ah, ma ku heshiiyeen? Wuxuu taagnaa ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada ugu kaalaya, iyaguna waxay lahaayeen xalalo ugu kaalay. Su-aasha horta waan qabaa in laga jaal saaray inay ku heshiiyeen kale halkii la iskugu tegayo ee lagu wada hadlayo.
Doorashadii.
Okay, halkii lagu wada hadlayo in ay ku heshiiyeen in xalalo lagu wada hadlo ama madaxtooyada lagu wada hadlo. Su-aasha waan qabaa, ciddii war haysa inay ka jawaabi doontaa. Waa talabaadee, inaan kaa jaqabsay wuxuu ka dhawaajiyey inay dhici jirtay inuu Farmaajo xildhibaana keenay, laakiin mu dhamaystirin hadalkii. Markii haddii matalan maamulka waqooyi bari xildhibaana geeyo, Puntlandna xildhibaana geyso, waa la eegayaa. Waxaa la leeyahay sharciyadii waxbaa loo eegayaayo. Deetana hadhow sidii dhacday gaday oo Farmaajo ka soo saaray 16 xildhibaan oo saxa oo beesha soo dooratay oo deegaanka soo doorteen ayaa la diiday oo la yidhi xagee ka tirsanaan jireen, maamulkeebay ka tirsanaan jireen? Maamulka ka tirsanaan jireen waxa weeye waa Jubbaland. De Jubbaland xildhibaanadii ma keenta? Haa, de kuwan baa saxa. Haye, 16-ka xildhibaan waqooyi bari xagee ka tirsanaan jireen? Puntland bay ka tirsanaan jireen. Dee kuwii Puntlandna ma keenta? Haa, dee kuwan baa saxa, waa aniga rayigayga ayaa la odhanaya. Waa haddii xitaa la isku qabsado. Hadday ku heshiiyaanna de taasi hadalba male, laakiin hadday ku heshiin waayaan, ay madaxweynaha maamulka waqooyi barina uu xulo 16, Firdhiya uu xulo 16 xildhibaan, Siciid Denina uu xulo 16 xildhibaan, waxaan qabaa in la odhanayo xaggee ka tirsanaan jireen waqooyi bari markii hore? Waxay ka tirsanaan jireen inay ku saami yihiin Puntland iyo Siciid Deni kuwa soo xulay. Ma keenay kuwii 16? Haa, dee kuwan baa saxa. Waana sidii hore u dhacday. Waxaan ku loojig garaynayaa ama ereyada aan dhigayo hadalkaasi waxa weeye sii gadoo kale aan kor uga socdo.
Ku soco, Mahado.
Siyaasaddu waa isxulafaysi. Kolley marba ninka madaxweynaha anigu saan siyaasadda Soomaaliya uga soo joogay ayaa meel looga soo wada jeesta, ama Hawiye ha ahaado, ama Daaro ha ahaado, ama Dir ha ahaado, ama Raxanweyn ha ahaado. Ninkii Raxanweyn xildhibaanadu waa soo xulaya.
Laakiin ma taasi waxay timaadaa marka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ishayaan, ay iskhilaafaan, ee xukuumaddu ishayso bay taasi timaadaa. Laakiin hadduu hadda nin baarigu haystaa, ninkaa baarigaa sii haysto, dee ma noqonayo sidii Farmaajo oo kale.
Shaar buu tolanaya.
Isagoo nin baariya haysta.
Baarigu ma sii joogaye. Baarigu maalinta dhaweyd wuxuu yidhi waa isbedelayaa, chance hala siiyo, markuu la kulmay Axmed iyo Deni, laakiin waxay yidhahdeen no, ku sii mayno.
Isagoo Xasan Sheekh Maxamuud oo nin baariya haysta oo sawa oo nin baariya haysta ayaa Farmaajo iyo nimankii Hawiye iyo nimankii Daarood iyo nimankii Dir iyo ilaa reer Baydhaboodka ay meel uga soo wada jirtay Xasan Sheekh Maxamuud. Way dhacday oo doorkii hore doorashada laga helay. Maanta aan waxaa leeyahay meel baa looga soo wada jeesanaya.
Keebaa baari haystay? Dee siyaasadda ma hadlo, lama socotid. Kee baari haystay?
Xasan Sheekh Maxamuud.
Doorkii hore doorashada Farmaajo ka helay.
See baaruwaase? Cumar Cabdirashiid buu ahaayo.
Doorashada u dambaysa qof ku soo gaaray ra'iisul
Cumar Cabdirashiid buu ahaayo, way iska soo horjeedeen, waa isku dhaceene.
Maya, nin weynow, doorashada u dambaysa nin ku soo gaaray ra'iisul wasaarihiisii koowaad maba jiraba.
Farmaajona Rooble ahayo, waa isku dhaceene. No.
Farmaajo ma horta Rooble way isku dhaceen, wayna ka ogeyn annagu.
Maya, nin walba ra'iisul wasaaraha dambaa jira.
Maya, Xasan haddaba Xasan Sheekhna Cumar Cabdirashiid buu ahaa, tii ugu dambeeya waa isku dhaceen, oo weliba xitaa musharax madaxweyne noqday. Way tartameen, bal labadooda madaxweyneyaal ba u tartameen.
Waa run, haa.
Maxaa kugu dhacay?
Nin nasiib u helay ra'iisul wasaarihiisii inuu doorasho la soo xulo ma jirto.
Dee haddaba waa yahay, ilan ra-iisul wasaaruhu ma xukumo kuwan kale ee madaxweynayaasha doonaya Hawiye. Kuwan kale waa kuwan xafladda u sameeyey, soo dhaweynayey, ee la taageerada, ee la mowqifka, ee meel kala soo jeeda. Hadhowna hadda la qaar fadhiisanayaan baan anigu aaminsanahay oo ninkan ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khire iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdulla Bedkadile, Sheekh Shariif, de nin kastaaba adigu goofkiisu xalxalay baan aaminsanay. Waa markay beledka timaada, caasimadda timaada weeye, midayna la fadhiistay, mid warliigla tagaba. Nimankanna way taageero iyo miisaan bay siinayaan say doorashadu dhacdo. Horta ninkan Xasan, waxaan hadalkaan idin kala qaado, ninkan Xasan laba shir buu gelayaa. Shir wuxuu la gelayaa labada maamul oo gaar khilaafoodkooda ay uga wada hadlayaan. Shirna wuxuu la gelayaa labada maamul iyo mucaaradka, labada maamulna mucaaradkay ku jiraan. Halkaa haddii lagu kala kaco xitaa, anigu waxaan aaminsanahay sidii dhici jirtay inay beesha caalamka ugu yeedhinayso leedaniyow dowladda ma waxaanu ka dhignaa waxay ka soo baxday dowladdu, waxay ka soo baxday kumeelgaadhkii. Kumeelgaadhkii bay ku noqonaysaa haddii aad dee khilaafka joojin weydaan oo dee toos socon weydaan oo doorashada ku heshin weydaan oo doorashada halkaa la dhigi waayo. Marka haddii Xasan Sheekh Maxamuud la meeraysto nimankaa oo xitaa haddii 2 sano loogu darayo, waa inay isku afkartaan, laakiin waxay diiday ama ma dhici kartaa aaminsanahay. Xildhibaanadii 16-kii waqooyi bari laga hadlayeen waxaan dhigay markay fadhiyana soo xulo ninkaa maamulka waqooyi bari haysta, Siciid Danilo soo xulo, in la leeyahay kuwaas xagga ka tirsan jira sidii kuwii Gedo kale.
Meel fiican baad dhigtay, meel fiican baad dhigtay, Mahadow. Nin weynow, su-aal baan generaalkana waa soo dhaweynaya. Generaal, soo dhawow.
Maxamedna waa kuu fadhiya.
Maxamedna waa fadhiya. Su-aal baan idin weydiinayaa dhaxtaala. Sida doorashooyinka aanu ku naqaanay, waqtiyadan markii lasoo gaaro beesha caalamka waraaqahoodu way badnaan jireen iyo digniinadooda iyo hadalkooda iyo statementii soo saarista. Waay iyadoo xaaladdu saan ay taagantaho, Xamar weliba laysku dul fadhiyo, wax statementii aysan uga soo baxayn beesha caalamka? Maxaa qaldan?
Anaa kaaga jawaabaya.
Ka jawaab.
Taa waxaan kaga jawaabaya.
Maxamed udaa, Maxamed udaa. Intaa siyaasiga weyn udaa, rugcadaga ka jawaabay.
Intaa aan ka jawaabaya daa, taa waxaan kaga jawaabayaa khilaaf soo noqnoqday baan weli jirin iyo shirar la iskaga kacay.
4 sanaaba la kala maqnaaye.
Dee may hala kala maqnaado.
Maba la wada shaqayn 4 sane.
Laakiin Waan ogahay, laakiin shirarkii doorashada ayaan weli lagu kala kicin oo dhowr jeer lagu kala kicin. Marka lagu kala kaco
Haddeeraaba laysu imaan la'yahay oo waxaa laysku khilaafsan yahay meeshii shirka lagu qaban lahaa keliya oo ugu fudud baaba laysku diidan yahay.
Taa lafteeda wallaahi bilaahi inay dee horta ka hadlaan, inay isku soo dhaweeyaan baba laga yaabaa horta
Walaayo ragga kale ku socda.
Ku socda rag row.
War horta waan idin salaamayaa.
Maxamed, waa ku salaamay, kumaba arkay.
Garaadkii iyo suldaankii iyo ragga kaleba waa salaamaya. Corneyl, waa salaamantihiin dhammaantiin. Su-aasha corneylka intaanan ka jawaabin, waar corneyl, maxaanu siyaasadii iyo garaad dee siyaasaddii ku mashquulnaa? Magaaladii Hargeysa noogu timaada nimankii Absamo guurayo, waana mashquuliseen be.
Nimankii kaalan bay ka dharjiseen.
Allahumma salli calaa Maxamed.
Maxaanu wax falaqaynaa sida qorligu difaaca ugaga jiray baan aragnay.
Kenyaatigiina Kenyaatigiina Kismaayo marayaan oo kibaandhay bixinayaan, idinkuna Jigjigaa maraysaa.
Allahuma salli calaa Maxamed. Oo waxaad leedahay cuqaashii maalintii dhaweed la siiyey wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ay siisay aqoonsigu reeray soo rareen.
War xaaladdu waa nagu fido, nimanka way hadleen, waxay dhahdeen saami qaybsigayga waanu rabnaaba.
Allahuma salli calaa Maxamed, waayo.
Marka intaa kaftaka haddaan ku dhaafo, waxa weeye su-aasha horta corneylku wallahi waa su-aal culus, waayo beesha caalamku dee aad bay ajendayaasha marka doorashadu soo dhawaato 6da bilooda ugu dambeeyeyba waa la maqli jiray.
Macal waxaa jiri jiray wafdiyo maamulada u kala baxo oo dee nimankii ka socon jiray United Nationka iyo maynaan arag runtii imika. Maalintii airportka laga celiyay nimankaasu bay hal waraaq soo saareen. Cornelow, nimankaa horta waxa ugu tuun weynaa Maraykanka. Maraykankuna waxaad moodaa siyaasaddii Soomaaliya inuu ka yara gaabsanayo runtii, oo ninkan Donald Trump baad waxaad moodaa inuu siyaasaddii Soomaalida ee weliba koonfurta Soomaaliya waxaad moodaa inaanu sidii hore aanu sidii Maraykanku ahaan jiray runtii ahayn.
Caawa adaa Maxamed ku haystee, waxaan daawanayay senatorkan Trump la saaxiibka, maxaa, Graham, Anthony Graham kana yidhaahdaan baan daawanayay oo difaacaya Maxamed bin Salmaan. Wuxuu la hadlayaa marka wuxuu difaacayaa bin Zaid kii Imaaraadka, wuxuu la hadlayaa kii bin Salmaan. Wuxuu leeyahay Sacuudi Carabiya iyo boqorka waxaan u sheegaynaa Maxamed ka Abu Zaid nin wanaagsan weeye, Zionist, waa Zionist ay iyagu wateen oo Netanyahu iyo Grahamkan iyo kulli waa isku xisbi, moogta. Wuxuu leeyahay kama tirsana annaga xisbigaas kama tirsana ninkan, pressureka badan ha laga daayo. Isagii baa xal loo raadinayaa Imaaraadkii. Ku soco.
Absolutely. Way jirtaa isbeddelkaa siyaasadeed ee maanta weliba wax war waaweyn xaggan Turkiga iyo Imaaraadkana safarkii madaxweynaha.
Laakiin Cornelow, Imaaraadka Quris wuxuu yidhi Sacuudigu dowlad buu iska neceb yahay oo nacayb baa ku jira, isagoo u duurxulaya ama u tuumbaraacaya Israa'iil buu Sacuudigu neceb yahay, oo halkaa weliba uu leeyahay looyar hala qabto oo hala dacweeyo Sacuudiga. Taasna waanu aragnay.
Maxaa lagu dacweynaya?
Way jirtaa labadaba.
Israa'iil baa necab tahayba.
Nacayb Israa'iil baa jira bay dhahdeen. Horta su-aasha Corneelka, nimankii Maraykanku xaaladda Soomaaliya iyo tageeska Afrika runtii waxaad moodaa inaanay sidii hore ku ahayn. Dee nimanka ugu cadcadaaye marka horena Maraykanku dee haddaad Maraykan aragto, Ingiriis iyo wadamada kale markaas baa la arki jiray. Waxaad moodaa inay xaaladii Soomaalida faraha kala baxeen. Waxaan kale oo jirin mucaaradkii cabsida laga qabay ee dee diyaargarowga adag ee ciidan lahaa ee shirarka waaweyn lahaa, mucaaradkaasina ma jiro. Waxaa kaloo meesha ka maqan oo madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii kala fadhiyi jiray oo xukuumaddii baa iska hor iman jirtay. Waxaa kaloo ka maqan xildhibaano wasiiraayo haddana mucaarada la arki jiray, waxyaabihii ina soo maray. Laakiin waxaad moodaa Xasan inuu waxyaabahaasoo dhan ka badbaaday runtii. Waxaana moodaa Xasan inuu xulafo cusub oo nimankii Turkiga iyo Gadar iyo Sacuudiga iyo niman noocaasa, Masaaridii iyo inuu wato. Waxaanu iibiyey Xasan inay magaaladii Muqdisho ee hadda nabadgelyo tahay. Marka runtii sidii hore uguma soo, waxaad moodaa inaanay ugu soo cadcadayn. Taasi kow bay ka noqotay in aanay nimankii beesha caalamku aad, laakiin waxaan la iska indhatiri karayn xagga miisaaniyadda. Waxa lagu yiri 800 oo milyan lacag ka badan baa ka yimaada dhinacooda, oo 1.3 bilyan bay maraysaa, wale 400 oo keliya ururiyaan dowladdu. Dee ciidamadana koley taakuro badan bay siiyaan iyo nimanka nabad sugidda u joogiyo waxyaas oo dhan. Laakiin waxaad moodaa, Cornelo, haddaan su-aashaada kusoo dhowaado, mucaarad hadda laga baqanayo, Xasan ka baqaya oo miisaan leh, oo mucaaradka qudhiisu berigii hore way midoobi jireenoo hal meel bay ka doodi jireen. Laakiin iminka mucaaradka qudhiisu dhinac Farmaajo fadhiya, Siciid iyo Axmed dhinac bay fadhiyaan, Saacid group hogaaminayo aada u badan dhinac bay joogaan. Weliba dhinacyada Farmaajo iyo Saacid waxaad moodaa inay xagga iyagu nabadgelyada ka eegeenoo dhaqdhaqaaq badan oo dowladda hadda lagaga soo horjeeda may samayn. Marka waxyaabaha faraha
Nabadgelyada ma ahan sideedaba baalkii isaga godka qodo libinta la bahashi baale ma maqashaadu.
Absolutely.
Puntlandtaasi shanta sano way dagaalantaa. Qolada Mareexaan waxay ku fiican yihiin muud bay gelayaan, doorashaday soo xaadirayaan. Markaasaa qoladii Xamaro ay isku soo baaba'een Puntland bay xidheen, war kuwaana dhaamoo nooga sokeeya, kuwaan aynu ugu shubno. Cidlee ka qaataan bahasha. Marka farsamaa ku jirta aamusnaantaas.
Way jirtaayo.
Ku soco.
Waxaad moodaa imika Farmaajo dee wuxuu iska ilaaliyaa xanafta siyaasiga ah, oo dee iminka arrimahan hadday tahay maamulada, hadday tahay reeraha, inta badan dee nin muwaadin Soomaaliya oo dee waana runtii wax dee ilaa Maxamed Siyaad Barre soo socdo xaggaa waa lagaga ilbaxsan yahay. Marka waxaan isleeyahay inahaasoo dhan baa jirta.
Laakiin anigu waxaan isleeyahay un dee nimanka ku heshiin kari waayey madaxtooyadaynu ku shiraynaa iyo xalana noogu kaalaya oo aad mood dhinaca kale haddaan idinka tuso Muuse iyo Ciro ololihii ugu weynaa ka dhexeeyey oo xataa buura laysu fuulay oo mararka qaar nabadgelyadu faraha ka bixi jirtay, madaxtooyadu bay isku arki jireen. Marka imika qoladani waxay ku heshiin laayiin wax yaroo kornayno aan isleeyahay daqiiqad baa lagu dhamayn karayay oo ah Marka nimanka dee intaa ku heshiin waayo waxaan u malaynayaa ma heshiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waa idiin soo celiyey.
Dowladda dhintan mayaan.
Aad iyo aad.
Haye, nin weyn ku soco, nin weynow. Generaal, waqti ma haysaa?
Waa ninka West baan badan joogay soo u dhiiba.
Ya.
Horta u dhiiba, way isu dhiib, waa ka dambaynaya markaas hadduu ibada.
Haye, Weisman kusoo dhawow.
Haa, hore aad baan idiin salaamaya. Waa idin dhegeysanayey, in badan baan idin dhegeysanayey. Warniyo dee Maxamed baa dhameeyey. Anigu is aragti ahaan sidaan qabo lafteed waxyaaba badan aan ku raacsanaa jira. Waxyaabaha pressureka loo saari waayey sidii hore, horta kow qodobkaas ah ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu isma haystaan oo dowladda dhexdeeda iska qabsan jirtay markii hore, oo khalkhalku adduunku dee marka hore usoo yaaci jiray, usoo gurman jiray, ama Midooda Yurub ha ahaato, ama United Nationka ha ahaadaan, ama Midowga Afrika ha ahaadaan, ama hay-adaha kaleba ha ahaadaane, waxay marka dowladda dhexdeeda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu isku dhacaan ayay badi soo carari jireen. Arrintaas waa qodob iyadu aan ku raacsanahay Maxamed. Marka iyana waxaan ku darayaa macaaradka laftoodu uma xoogana sidii macaaradadii hore, oo dee Muqdisho dhexdeeda dee hubka iyo geela lagu qalanayay, oo dee waxaan ku uri culays badan baa jiray, oo xabaddu inay afka ka baxdo ayaa dee laga biqi jiro. Saas lafteedu iyada lafteedu waa qayb lagu badbaadinaya Muqdisho oo loo soo gurman jiray baynu odhan karnaa. Laakiin hadda ma jirto dee cid ishor fadhida oo caawa dee xabad isla hor fadhida ma aragno. Iyada lafteedu qayb bay ka tahay baan filayaa. Waxaan kaloo ku darayaa odoroska iyo mustaqbalku siduu u ekaan karo, oo markaynu odorosno waxaan anigu isleeyahay, marar badanna aan sheegaa, Axmed hadda wuxuu ka dhawaajiyey nimankan inay heshiin karayn, aniguna waan qabaa arrintaa. Waxaa muuqata in mustaqbalka siyaasadda meesha yaalla inaanu fiicnayn, oo markaad eegto waxyaabaha Deni u yaalla miiska waxaa ka mid a doorashada, arrinta doorashada in laga heshiiyo oo doorashada la mudeeyo xilligay dhacayso. Waxaa ka mid ah dastuurka inuu ka laabto Xasan Sheikh. Waxaa ka mid ah arrinta Waqooyi Bari inuu ka laabto. Qodobada miiska u saaran weeyaan. Waxay muujinayaan arrimahaasi, waxay muujinayaan inaan wax badan lagu heshiin karayn oo waxyaabo badan la iskaga hor imanayo. Shirku inuu dibadda u bixi doono oo Soomaaliya dibaddeeda meelo ka baxsan uu tegi doono in lagu qabto marka dambe, in beesha caalamku culays badan saari doonto. Culayskuna wuxuu hadda aad u saaran yahay. Waxaan maqlayay nin hore oo leh mucaaradku iyagaa dan leh oo culaysku hadda iyagu saaran yahay, laakiin anigu waxaan qabaa Xasan oo dee mas-uuliyadda dalku saaran tahay inuu culaysku hadda isaga saaran yahay, oo beesha caalamku isaga la hadlayso oo leedahay doorashada qabo oo dadka la hadal oo isu soo dhawe, mucaaradka la hadal oo mucaaradka soo dhawe oo wax isku afkarta. Culaysku Xasan inuu saaran yahay baan anigu arkaa oo aragtidaan aaminsanahay waa taa. Aad baan idiin salaamaya oo kusoo noqon doonaa.
Maasha Allah, meel fiican baa dhigtay. Nin weyn iyo Generaal Salebano ma idin dhaafiyaayo, ma iska wadaa mise diyaar?
Inaad mar ii dhiib.
Aye, kiilar, hoos baad wax ku soo qorqoraysay oo badan, marka waxaad soo qorayso noo sii daa.
Waxaan doonayaa laba eray ka idhaahdo. Ni horta siyaasadda bahasha la yidhaahdo, waxna waa wax la yidhaahdo dadku dee waa dad gudaha ku jiro, deep down og siyaasadda, waxna waa wax maaragtay falanqaa, laakiin falanqada laftirkeeda laba kala ah: dad xaqiiqada u dhow oo waxa weeyaan waxaas qofku siduu u jecel yahay uusan waxba u falanqaynin, uusan iska odhanin waqooyi bari baa laga noqonayaa, Deni baa waxaan miiska u saaran yihiin, Xasan baa ku gorgortamaya. In adeerkay nin weyn, ninkaa ninaanu ilmaadeernahay, waa nin Axmed Garaadaana, nin Axmed Garaadaanahay. Waxaan rabaa inaan horta idhaahdo, nin yahow, siyaasadda laysma amaahiyo. Xasan Sheekh madaxweynenima miiska u saaran, 2 sano uma baahna. Waxaad Deni iyo Xasan isku hayaana caawa wax kale maaha, doodda waxay taagan tahay madasha mucaaradka iyo madaxweynaha oo yidhi waxa la yidhaahdo maaragtay doorasho balaankeeda uu isagu Xasan dhigay iyo dowladda maanta joogta dee Soomaaliya ayaa miiska saaran.
Caalamku markaa wuxuu ku yidhi nimanka Nairobi baa lagula shiray, qolyaan mucaaradka. Waxaa lagu yidhi, warda ninkan balaankiisii doorashadu waa kane iyo dowladda federaalka ee Xamar fadhidee, what's your plan? Dee moogtay balaankiina miiska saara, caalamku ha idinla arko. Doorashadan doorasho ka duwan haddaad qabanaysaan miiska soo saara. Marka muhiimaddu waxay tahay horta yaa is arkaya? Dee waxaa is arkaya madasha mucaaradka iyo madaxweynuhu iyo ra'iisul wasaaraha iyo dowladda federaalka Xamar fadhida. Waxayna ka wada doodayaan doorashada noocee dhacaysa. Xasan ma doonayo tii berigii 100-ka qof ay wax dooratay iyo dadkii maaragtay bahalkiisnaayeen meesha madaxa intay soo duubtaan qofku codkiis kaga ridayey. Xasan qorshe doorashuu dejistay, qorshaha doorashadaa lagu soconaya. Talabaad, ninkaa olol baan caawa dhan halkan ka maqlayey, ha iga raalli ahaado. Siyaasadda wadhacwadhacoo jacaylkiisa uu ka hadlayay unbuu maanta dhan afuufayey. Waqooyi bari baa laga laabanayaa budubadaa. Horta ma og tahay waxaa Laascaanood aan lagu soo dooran dooni jirin 16-kaba markaynu iska dayno sideed tobanka xildhibaan ee beesha Dhulbahante? Ma og yahay qofkan maaragtay discussion ka keenaya in Deni ka soo xulanayo Garowe? Ma aha maaragtay wax dastuurka Puntland iyo quseeye iyo dastuurka Soomaaliya iyo sheekooyinka. Waxa weeyaan waa wax ah legitimate oo ah inaan deegaankaas aysan doorasho ka dhici karayn. Sababtaasaa laga soo dooran jiray Garowe, laakiin maanta deegaankii doorashadu way ka dhici karaysaa. Qofku waa inuu taa ku baraarugsanaada, ma garanaysaa? Dadka reer waqooyina waxaa bersentigareeya maamul iyagu ay leeyihiin oo maaragtay legitimate ah oo si official ah oo intaas soo dee safiir iyo madax caalami ah si official uga qayb galeen ayaa dadkaas matala. Example, iminka reer Gado laguma soo doorto Kismaayo, even though ay yihiin dad ka tirsan Jubbaland State. Ma fahmaysaa? Sababtoo reer Gado waxaa laga soo doortaa isla Gado. Doorashadii ugu dambeysayna Farmaajo waa laga adkaado madaxweynaha, maadaama ra'iisul wasaare ka adkaaday. Ra'iisul wasaare baa xaq wuxuu u yeeshay inuu 15 xildhibaan oo beesha Maraxan ay leedahay uu keensado meesha. Marka sidaa siyaasadda ha loo fahmo. Nimankan iyo reer Hargeysa ee siyaasadda iyagu idaacadaha ka dhegaystayna, I think inaysan fahmi karayn oo deep down fahmi karayn siyaasadda ka jirta ee koonfurta iyo Muqdisho.
War haadhe, waa yahay, waa ku dhegeysanay.
Daa nin weynow daa horta ha soo dhameeye.
Inaad iikaadi Iikaadi, iikaadi, ninkan
Fahmin
Sug hadha.
ninkan iikaadi, ninkan
Markuu dhammeeyaan
meeshii
ninkan inaad iikaadi.
su'aalo weydiinaynaa daa.
Maya, bal iikaadi, hadal yar baa iga raacaye. Horta hoosna markuu joogay, markuu hoos joogayna waxbuu soo qorayay oo Caligari qayiilay iyo Caligari siyaasad ma yaqaana iyo waxbuu soo qorayay.
Fikirkaaga hadal.
Waa nin dhalinyaro horta ninkani, araggaa 20 jirada ah ee aynu rabno inaynu wax u sheegno buu ka mid yahay. Sababta ah waxaa kuu sheegaysa qoraaladuu soo qoray inaad yarkaadii dee haddaad macnihii nin weyn tahay oo muddo kara waxaad soo qoraysay maa soo qorteene.
War mihi qaldamay.
Reer macnihii haddaad Axmed Garaad tahay dee reer aad toltihiin inaad halkan ku caydo oo aad qoraal ku caydo dee xaq umaad lahayn. Aniga inaad caydo waa laakiin Caligari qayila iyo Caligari siyaasad ma yaqaanay, Caligari waa sidan iyo waxaas waa ceeb weeyaan. Horta inaad dhegeyso, hadda waxaad noo sheegtay in Gado iyo Mareexaanka Gado lagu soo xulo iyo Kismaayo. Taa Puntland ba waxaa lagu soo kala xulaa Boosaaso iyo Garoowe. Marka maamulku waa hal maamul, labada magaalaba uu ka talinayo, xildhibaanada waa la kala jebiyaa.
Wuu ku kala xulan karaa.
Laakiin miyaad noo sheegi kartaa in Laascaanood ilaan maamul gooni ay tirsanaysaa oo dastuur gooni iyo calan gooniya leh, Laascaanood 16-ka xildhibaan baa Laascaanood lagu soo xulaya? Dee wax maraysa maaha. Eg eg, wax maraysa maaha.
Waa gartay.
Marka 16-kan xildhibaan annagu maamulka Waqooyi Bari jiritaankiisu 16-ka xildhibaan buu ku xidhan yahay maaha, wuu jiraya, halkaasuu joogaya. Laakiin 16-kii xildhibaan haddaad soo xuli weydo, macnihii macnaheedu waa inaadan maamul buuxa ahayn, waa in weli lagu maamulayo, waa in weli kilkilada qofka aad ku jirto, waa in Xasan Sheekh uu yacni ahaa ujeeddadiisu ay ahayd in uu la jiifiyaana bannaan ka dhigto. Anugu taanu ka hadlayna waxa weeye 16-ka xildhibaan ee Warsangeli iyo Dhulbahanta leeyihiin, xitaa inta Warsangeli, lixda Warsangeli, xitaa haddii Siciidani la siiyo, maamulkaaga waxbaa u dhiman, ma dhamma. Taanu ka hadlayna waa taa.
Haddaba haddaba aan kaaga
Laakiin ma aha inaad tiraahdo inaad Gado iyo noo soo qaadatid iyo Kismaayo. Gado iyo Kismaayo hal nin baa wada xukuma, waana la kala jebiyaa sida Boosaaso iyo Garow loo kala jebiyo unba loo kala jebiyaa kuwaas.
Haddaba sababta
Maamul walbana laba meelood inuu wax ku xusho xaq buu leeyahay.
Xaq buu leeyahay.
Niyo niman yahow, dee Boosaaso waa inay maaragtay wax lagu ismiyna fahmin, bas aniga kugu wedhi sababta loogu soo dooran jiray Garowe xildhibaan. Example, kuwa Warsangeli baa naga daawa, yani kuwa waxaan ka hadlaynaa hadda beesha Dhulbahantoo kale. Sababta loogu soo xuli jiray Garowe maxay tahay, ma fahmaysaa?
Ya.
Ma fahmaysaa?
Maya, sabab micnihii malaascaanood baan gacanta ku jirin iyo waxaas rabtaa qiilina uga dhigta.
No, amni ahaan, amni tas waay bay ahayd. Maqiil kala jiri jiray oo loogu soo xuli jiray Garowe.
Maya. Fiiri, Xildhibaanadan maamulka Puntland baa soo culi jiray. Maamulka Puntlandna laba meel buu u kala jebin jiray, Garowe iyo Boosaaso. Halkaasaa lagu soo culi jiray. Haddeer su-aasha yaysan dhinac kaa marin, nin weyn uu ku weydiiyey. Fiiri, iikaadi kilarow, iikaadi garaad. Nin weyn waa nin reer waqooyi bariya, isagaa kaaga lecejeclo badan.
Si fiican.
Wuxuu analyse garaynayaa caaway waxa dhici kara in laga sii gaashaanto, laakiinse adigu emotional maamulkaagii yaan meesha laga saarin, difaaca baad ku jirtaa. Qolkaana sidaa anagu uma shaqeyno. Anagu waa jecelahay waqooyi bari, maamul weeye, waa dhiigga loo soo shubay, inuu joogaanu rabnaa. Kuwa Somaliland oo halkaa deer aan wada joogno baa ictiraafsan inuu maamul yahay, aan dhibaato ku hayn. Means su-aasha meesha taalla analyska waxay tahay, war waxaas hadday yimaadaan oo sidaa dhacdo, maamulkii muxuu ahaanaya?
Dee maba imaanaysaba. So anigii waxaan ku ag inaad mama listen Cornel, siyaasadda bahasha la yihahdaa maaha horta maaragtay siyaasadda dhaqankii geela Soomaalida laguma bes gareeyo.
Ha waa war fiican, maba imaan karta inaad tirahdid, waa xaq baa u leedahay.
Anigu emotional ma ihi, laakiin dee qof wal meeshan dadkan hadlayay qofba siduu wax u jecel yahay ee miiskaa wax u saaran yihiin iyo buu ka hadlayay.
Weli waa caytamaya wararkii, weli waa waraade
Dooda Xamar
Kilarow.
Adeer, qolka dadka laguma caaye adigu
Garaad. Garaad.
War anigu war anigu
adan cid caayin oo aadan qof dadka meesha saaran caayin, miyadan aragtidaada aadan hadli karin, adeer?
Ma aragtideeda waan hadlayaa.
Dee aragtida aag, adigu aragtidaada hadoo odhan siyaasaddu waa sidan iyo adeeg mar wixii aad qoraysa baad halkan hadda kaga hadlaysaa. Yani anana intaa waa waxaan rabnaa inaad maskaxdaada kor u korto.
Fiiri, opposite kale Kilarow, opposite kale waxay ku oranayaan Deni constitution ahaan ma aaminsana waqooyi bari inay maamul tahay, Puntland bay hoos tagtaa, wuuna ku dagaalamaya. Waa wax dhici kara, soo ma?
Iyo kan Axmed Madoobaba hadday ku aaminsan yihiin, caleemasaarkaaga bay imaan lahaayeen haddii maamulkan
Listen, listen.
Soo wax dhici kara in adeer maaha horta, Kilarow.
ay aaminsan yihiin.
Walaal, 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 dhib maaha. Puntland ma waxbay aqoonsataa iyadu? Miyaynay member state ahayn?
Maya, iyadu way ku damaaciyeysaa.
Waxbay aqoonsataa mise waxbay diidi kartaa?
Aqoonsiga lagama hadlayo, way ku damaaciyeysaa. Meesha su-aasha ku jirtaa waxay tahay, Xasan ma u dabci karaa iyaga?
Maya, Cornelo way ku damaaciyeysaa ha dhihin.
No, absolute
Cornelo ikaadi kaliro sugin adeer. Cornelo waa ku damaaciyeysaa maaha.